Hiyo watu tutatoa hapa.
Waxaan kugu imaanay inaan marka hore Allah kugu barino, Allah kugu boogdhayo. Bal waxaan rabnaa, sidee waxa ku gaaray?
Aniga waxaa waaye Abey Jimcaali Yusuf, leader of majority, Wajir County Assembly. We got signal from Arbajahani. Waxaan helnay telefoon inay ilmo imtixaan Arbajahani ka qaateen, sideed ruux ay soo lugeeyeen, sideed ruux ay soo lugeeyeen. Markii meel yidhaahda bi zaa'id ah ay imaadeen, ilmihii sideed ay ahaayeen, saddex ay biyaha la tageen, geed ay qabsadeen, laba buurta oo warta ay fuuleen, saddexna ay stranded yihiin oo biyaha ay ka dhex bixi weyeen ay ku jiraan noola soo sheegay. Waxaan aadnay anigii iyo team speaker MCAs Mheshimiwa Barwaaqo ka soo galay. Waxaan aadnay Department of Education director aan u tagnay. Waxaan dhahnay nagu saaciday diyaarad imtixaanka qaadaysay. Ka bacdi speaker iyo teamkaan israacnay, airportkaan tagnay. Waxaa nagula wareeji pilotka nagula wareeji, ayakana waa iga soo noqdeen. Anakoo saddexa pilotka iyo anigi iyo nin kale oo diyaarad la socday, saddexdaynana diyaarad ku jirnay. Waan duulnay. Intan meel dheer aan gaarnoon airportkiiba aan ka dhex bixin ayaa diyaaraddii ay soo dhacday oo meesha ku soo dhacday. Saddexdaan aheene, nin baa fracture naga noqday oo gacan ka jabay. Anakan kale dhaawac baa na gargaari, laakiin meel labadayna kale maaragtay meel jaban ma leh. Marka arrintaasaan u soconay, dadkiin u soconin ayakana xaaladooda waa kaas meeshaasay joogta.
Ilaahay kuu bogdhayo, Ilaahan kuu baryaynaa, waa mahadsantahay.
Wadda kale leeyahay waxaa waaye, maadaama anigii u socday aysaan ilmihiina meesha ay stranded ku yihiin oo biyo ku jiraan, dadkii waxaan rabnaa inay arrintaas laga gaarsiiyo, ilmahaas biyaha laga soo qabto hadduu Ilaa yiraa. Governorna waan u sheegay, telefoon baa ii soo diray, wasiiradda health telefoonkeeda baan kala hadlay. Ilmahaas si emergency inay la soo qabto, biyihii laga soo qabto ayaan ka baryayaa dadka.
Ilaahay kuu bogdhayo, waan kuu duceynayna, waa mahadsantahay mheshimiwa.